Muuqaalka hayo waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino.
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Maana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxba xitaa muu sheegan, ma fahamtay?
Sidaa soo aragteenba, waa qoftii Riyaan Bajaaj ahayd oo dhahayso maaragtay waxa muuqaalka iga haayo waa odagii hore aan kala tagnay ee Cabaas. Isla asigii ayaa haddana la hadlaya. Sida aad ujeedaan, cod sira ayaa laga keenay. Wuxuu uu leeyahay ninkii muuqaalka hayay ayaa isoo wacay, lacagtaas ayuu iga codsaday, balse laguma aamin qabo inuu muuqaalka fasaxayaan u malaynaya camal. Iyadii waxay dhahday asiga ayaa muuqaalka haya, asigana iyada ayuu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay ninkaas ayaa lacag codsaday. Dhexdoodii ayay isrikaataynayaan sida aad ujeedaan. Kulleyba lilaahi ilaqdaba meel ma wada galaan dadkan. Ayagaa marka hore dad oo maaragtay si Ilaahay raalli ka yahay aanan ku heshiinin, waa dad oo maaragtay xumaanta marka hore u bareeri jiray. In badan hadduu mar walba Ilaahay ceebahaaga asturo oo ceebahaaga asturo, ugu dambeyn hadda ceebtaada banaanka waa imaanaysaa marka dambe. Hadda qofka asaa la rabaa, maogtahay, inuu isdhooriyo. Gabadhan iyadaa gabdhaha kale ku rikaateey jirta maaragtay in muuqaala anshaxumaa ay ka hayso ay kasoo sii day doonto, laakiinse sidaasay tahay ma aysan dhicin in ayaga kuwii kale ay soo ceebayso, balse iyadii ayaa Ilaahay ceebteeda banaanka keenay. Bal yaa hadalkii idinku daalin, muuqaalkan ayaan isla fiiri doonaa. Bal ugu horeyn channelka hadaad ku cusubtihiin, subscribe noo saara, muuqaalka like noo qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal maxaa kala haysto maalmahan social mediaha? Riyaan Bajaaj ayay shaashada saaran tahay. Bal arrintii iyo dhibaatada ay isku geysata hatiin waa qorshe iyada degdaa la leeyahay. Bal muuqaalkan ila daawada, idinkaa yaabi doontiin.
Yara dhagaagay amaahi Rayaan kiiskay ku jirto waa dembiye xunxun, okay? Because aniga indhahaygaan saar waa lii sheegay, kuma dhahayo. Gabadha Dhulbaante dharka inta laga dhigay iyadoo qaawan oo la jir dilay ayaa nin madooba loo keenay, weliba jirkeeda isticmaal la yiri. Booliiskuna waxay gacanta ku haystaan cadeymankii oo dhan, cadeymankii oo dhan, ma fahmaysaa? Soo koofsi caadiyay ahayd oo qayb ay ka ahaayeen. Anigu maxkamaddii ma ihi, mana xugmi doona, laakiin booliiska Kenya way soo mention gareen.
Ama may maqlaysaa? Xataa gabadha ambarka qaadaa laga geliyay, saas ma ogta?
Cabareer macaan badanay, waxaas anigu ma sheegaya, laakiin wax badanaa jira oona hubin inaan kaga hadlo baraha bulshada, okay? Ma doonay inaan waxaa shaqataanimada dee in badan aan kaga hadlo, waa wax wasaqnimo ah, so
No, waa wasakh maaha, waa nabar loo geystay. Maxaa dhacayna?
Maya, haba qurxay, aan dhamaysta qurxay yarasu. Cadeymo badan oo weliba wax aan laga hadli karayn, anshaxa xitaa afka suugaanta aan ku habboonayn oo badan ay gacantooda ku dhigan, because teleefoonkii lagu duubaa laga helay. Si kiiska banaanka ay uga noqdaan ayaa waxaa loo sameeyey. Waxaa imaada laba gabdhood oo midna Maraykan ka imaatay, midna Yurubtaan ka tagtay, inay Ingiriiska taan umalaynaa. Gabadha Maraykan ka imaatay waa huba, waa Dhulbaanta. Iyaduna lacag $5,000 ay usoo dirsatay. Waa gabdhaha kareemooyinka gada. Waxay ku tiri: "Walaalo, maadaama kareem aa gadid, ii soo dir kareemka, lacag horumaris keenaya."
Gabadhan hadda la haysto oo kareemada raadinaysa ma iyana ma Dhulbaanta?
Waa Dhulbaante. Oo dhegeysa, gabar kaloo Hawiyaha ku jirtaa la yidhaahda, Hawiye qoladay ka tahaba wiilka khayraa kula socota macaan badane. Hawiye qoladay ka taha ma garanayo. Gabadha kalena Yurubtaanay ka timi, inay Ingiriiska taan u malaynaa, laakiin waa Hawiye exactly qabiilkay kasii taha ma garanayo. Beri subaxdii aan helayaa, okay? Qolada ay iyaduna Hawiye kasii tahay. Labadooda maadaama Riyan ay lacag ka wada dhacday, say isku barteen ma garanayo. Labadooda waxay ku hesheen Nairobi inay wada imaadaan. Riyaana lacagtii loo doonto, wiilay isla soo raaceen. Wiilkii markay is soo raaceenna ay meeshii imaadeen Nairobi ahayd. Rayaan waxay ogaatay dadkan inay raadinayaan laba gabdhood oo lacag kule iyo wiilkiio ayadii ku raadinaya Rayaan. Lacagta waa maxay? Waa lacagtii kareemooyinka horumariska ee u qaadatay. Umana aysan dirin. Hal sane telefoonka ku dhageysanaysa, block ay meel kasta ka saartay. TikToka hadda kahor gabdhaha gabar kamida xitaa way u kortay qolka iyadoo akoon kale soo qaadatay. Kadibna waxay tiri: "Bay kareemooyinka waa kugu soo diraya." Codkeeda baraha bulshada u yaalaa. Ma doonaya hadda waxaasoo dhan inaan kasii hadlo. Inaway iyadaa marka waxay samaysaa askar. Askartii marka askar maahan, waa waxaan tuugadaa dee wacatay. Kalarka maaragtay Halloweenka markay gaaladu samaynayso, dhiigga maaragtay ay gaaladu ismarmariyaan ee wejiga iyo markay doonayaan waxbaan cuno inay yidhaahdaan, ileen waad iska aragtay Halloweenka markay sameeyaan waxyaaba qashin qashin ay jirkooda mariyaan ayay soo qaadatay. Korkeedii waa ku buuxisay. Videoga Snapkaygu dhex yaalaa, shuushu 3681 waa Snapkayga ku qoran, public waaye. Cagta ninka saabuu garabka uga saaraya, waa garabka wuu saaraya, kuma dhufanaya xitee, wuu saaraya, wuu ka qaadaya. Iyada marka cabaadkeeda iyo qayladeeda unbaa la maqlaya. Timaha meeshaan jeegada ah ayuu gacanta sidaa gacanta u saaraya. Ma ahan inuu tinta intuu ku dhaga jiidayo, gacantuu saaraya, haddana meeshaan foolka ayuu saa gacanta uga saaraya. Mana ahan hadda waa saaris gacanta marka touch ay tahay oo la jiidaya tinta iyo marka la saaro shaqo iskuma leh. Soo gacantuu saa u saaraya, dhinacan jeegadana saas u saara, waa iska fujinaya. Anaa waa ku baryaa, dembiga waa qiranayaa, lacagta waa bixinayaa, walaalo waa ku baryahay, dil nafteeda ii badbaadi. Labadan dhinaca marka sag iyo sag Layska siiyey iyo ma garanayo Hollywoodka, because waxay sameeyeen mararka qaar toliin yaroo maaragtay feegay sameeyeen, laakiin waa laga yaabaa Riyaan maadaama ay hore midi isu gelisay labadan garabna inay iska sartay, meel kale oo nabar uga yaala male. Adiga marka markuu ninku dilayo ku afduubtay oon kuu naxaynin oo midi ku gelgelinayo, hadda wuxuu naag ku dilaysa ma ahan, naag ku dilaysa ma ahan, hooyadaana ma dhalina, kuu naxariisan maayo. Muxuu sanka uga jabi waayey? Muxuu indhahan uga soo saari waayey? Meeshan foolka maxay u buuran weysay? Waayo maxaa meeshan garabka ah iyo garabkiisaan kale keliya ku aadiyey? Jirka intiisa kale lagama dilin miyaa? Soo idinku caqliyaad leedihiin, waa dareemi kartiin. Videoga soo daawada. Ujeedadeeda dhanna waa inay kiiska gabadhii hore ay tiraahdo afduubaa la ii geystay, naftayda riska la geliyey, dadka la ii adeegsadana waa dadkan. Waxaa la ii soo adeegsaday labadii gabdhoodoo lacagta kareemka ee ka dhacday iyo wiilkii ku raadinayay. Dambiilayaashu waa kuwa. Soo hal dhagaxay waxay doonaysaa inay ku wada disho gabadhii hore kiiskeedii, kuwaana ay dembi ku ogto, lacagtiina halkan ku baaba'do, iyaguna ay dembiilayaal noqdaan. Ka warrama, soo laandheere maahan waxaasoo dhan. Marka ani anoo ogaayan ka dhacaya, haddana videoga anoo daawado oo Hana Abuukar u sheegay habeennimadii lifeka markaan soo galay oon idhaahdo way nabad qabtaa, anaa habeenkii ka hadlay oo soo xiriiriyey, maxaa la dhahtay, gabar oo dhahay way caafimaad qabtaa oo raadiye iyada, annagoo og videoga inuu been abuur yahay, inay kiiskaa ku moosaysan, haddana faraha ka qaadna. Ani marka maxaa iga xanaajiyey? Qamar Suugaaniya waxaan xaadir soo ahayn iyadoo dhahday Qamaraa wuxuu ii keenay gabadhan oo ninkaygaa wuxuu ka dambeeyey in lay xiro. Qamarna isagaa victim ahaa oo dhibaato loo geystay, because Qamar iyo gabadhan way kala tageen, wax dhibaatana looma geysanin gabadhan. Si public-ga video usoo dhigtay, videoga markay soo dhigtana banaankaas waxay ku sheegtay wiilkan inay kala tageen. Maadaama Maariya ay Qamar saaxiib la noqotay ayay ugu tagtay ayadoo Maariya meel maqaaxiya fadhida. Hadalkayga dhegeysta, Maariya way joogta, Maariya way joogta meeshaana public-ga ani ka hadlayaa. Maqaaxidii markay Maariya ugu tagtay, waxay damacday maalinkaas inay soo wadato askari inay wadatay. Way oyse Maariya, dadkaa ka baryeen maadaama dad badan ay la socdeen. Maalintaa waxay ka badbaaday galabtaas Maariya in la afduubto. Jaaniskii labaad oo lagu helan, jaaniskii guriga lagu keensado oo ninka Afrikaanka loogu keeno oo jirdilka loogu geystay ahayd. Dacwadii maxkamadda hadda taale, because laaluush badanaa la bixinaysaa darteedna Maariya wadankeedii kusoo laabatay. Dacwadana inay la laabato maahane, Kenya waxay haystaa cadeyman, weliba haddaan sii sheego xadka ka baxsan. Cadeyman xintee waxyaaba sharciyad daraka ah Kenya kontrabanka la sameynayo ayaa cadeymaha ku jira, telefoonkeedaana laga helay. Hadda videogi marka iyadoo siigeysanaysa lasoo qarxiyey, Cabaaskii ayada ilmaha ay u dhashay ayay tiri waa iga soo qarxiyey, lacag madax furashaa ayuuna iga doonayaa. Codka videoga waxaa ku jira Cabaas oo dhahaya ninkii wuxuu kaa rabaa $40,000. So waa nina ayadu u dirta, hadday ogtihiinba ninka iyadaa u dirtay $40,000 oo lacaga ayuu ninkii kaa rabaa. Ninkii marka wanaagga sameynaya waxay doonaysaa dembi inay ku rogto. Riyaan Bajaaj, walaal, anuu gacanaan kuu taagay. Waxaana kasii horreeyay kiisas badan oo markii horeba mid kamid a aan ka hadlay, wiil yaroo Soomaaliya oo maskiina oy ka been abuurtay, oy dishay, oy dharka ka dhigtay, oo fiidiyoyaal ka duubtay isagoo qaawan oo la garaacayo, oy tiri lacagan ku haysta. Anyway, Riyaan, inantaada annagaa waxaagii fashilnay. Sir kale ma qarxiyaa walaalo? Afka ayaa cuncunaye. Hano hanay qusaysaa tani. Hano, ma joogtaa?
Qarxi, qarxi, waxaa qarxin karta waa joog, waa ku dhagaysanaya weero.
Okay, waxaa jirta
Anna weeraa sirka haayaa, waa qarxinaa hadhow.
Wallahi igla maahane, dadka reer Nairobiyo haa iyo maya commentiyaasha kusoo qora. Riyaan Bajaaj wiil iyo gabar mataana ma dhashay mise ma dhalini? Riyaan wiil iyo gabar mataanahay dhashay soo maahan? Haa mise maya? Hanaa Bukur, maxaa ka ogtaa arrinta adiga?
Aniga gabadhaas ilmaheeda inay ilmo dhashay haysto
Wiilka Qamar Suugaani ha layska dhaafo, wiil iyo gabar mataanahay dhashay soo maahan?
Ani wallaahi ilmo inay dhashay ee Cabaas u dhashay waa ogahay, laakiin ilmaha mataana miyaa masaa uma xasuusto.
Mataano ayada say snaabkeeda iyo meel kasta ka sheegaysa mataano waayay dhahda, sax?
Haa.
Maah dadka soo maahan waxaa wiilka iyo gabadha Mataanaha oo ay dhashay, maxaa wiilkana roonaysiiyey?
Dadka haa soo wada qoran Soomaali comment commentaha.
Gabadhana way ka yar tahay, laba indhood oo buluuga ku yaal, waana caddaane. Ilmo caddaan indho buluuga le iyo ilmo kala yar. Annaga hooyooyinana ilmaan dhalnay, okay? So ilmo aan isku ahayn Walaala macaanto ayay Riyaan haysataa.
Balaayo jinni arag waaye.
Weliba haddaan sheegaya, ma sii qarxiyaa? Ilmahaas qofay kasoo qaaday, iyada xitee ma dhalinin.
Soo Riyaane, haddaad doonaysa boogahaaga iyo ceebahaaga adiga in la qodo, bini'aadinka ceebtiisa ku mashquuli. Wallaahi inta adiga aan kaa ognahaa ka badan oo weli afkayga aan kala sii xishoonaya. Car reer Nairobi intay soo baxaan ay yidhaahdaan wiilka iyo gabadhu waa isku da, hadday yidhaahdaan inta noloshiina ka dhiman hadal hay ka rumaysanina.
Innaa lillaah.
Riyaana babliga waxay keentay inay ilmaha mataano yihiin. Wiilka iyo gabadha sawirkooda ku laabta, Soomaaliya indhaha soo saara. Hadday isku da yihiin oo isku midab yihiin oo Cabaasaa dhala laleeyahay, babliga keena. Indha buluuga ay leedahay, buluug gabadheeda yartaa, wayna ka da' yartaa wiilka. Soo walaal, annaga isagoo wiilkeeda soconayo ordayo ayay gabadha yartaa saanta la dhacdhacaysa. Walaal, ruma kuu sheegaa?
Ma mataanay dhahday marka iyada?
Mataano waaye tira haa. Kifaaya intaan anaa kuu sheegay wadadii musuq maasuqa wax badan waa socotay socotay, waxaa daaqdo daaqdo, waxaa lii marka ciin daaqdaaqda lagu yaabaaye baashaan yarta in adeer ceebay noqotay. Anu intaan ka badan inaan kaasii hadla ma doonayo. Wallaahi boogahaago tiradii ka badanaan ogahay, mana doonayo inaan intaan ka badan kusii dhaawaco baraha bulshada. Waxaa kuu roon inaad muud ka gasho ceebana intii adiga aad dad ku tirtay ood gabar sumcadeeda iyo nolosheeda baabi'inaysa iyo intaad ummad Ilaahay gaangis u adeegsatay ha kugu filnaato. Intaan ka badan kaama hadlayo. Soomaalina waxaan u diray, walaal, ilmaha soo booqda, fadla soo booqda. Ruufyaanina walba haydeen soo dhow hani.
Allah, aniga waan qaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Khalaas weeye. Yaa.
Hadda waxaas adiga ma anaga adigana prank may ka ahayn hadalkaas?
Walaalo, aniga Walaalo, waxaan ka xishoonayaa bujir mararka qaarkood markay halkaas soo kala tago, because qofka isagaa banaanka iska
Ilmaha inay kala wen yihiin mar horaa la arkay, ma hadda la arkay, walaalay?
Ilmaha inay kala weyn mar hore maa la arkay.
Magacyo badan, magacyo badan.
Arkay mar hore arkay ilmaha inay kala wen yihiin.
Weliba gabadha yarta indho buluugay leedahay, waa gabar cad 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 haddii ah oo indho buluuga leh.
Yariis waay gabadha, waa yarta wiilka.
Yaan Wax kale ma sii qarxiyaa walaala, afka iyo cuncunaya. Wallaahi caaw waxa ay hayso.
Abba waaba hadashee, ma hadashido wax noo fahansiisido.
Riyaan hooyadeeda naagta ay ka dhigtay baraha bulshada soo dhigtay, xitaa Riyaan hooyadeedii dhasha maaha. Riyaan hooyadeed waa maamo weyn oo waayeela oo hilible oo buuran oo madow. Walaala macaantooy Riyaaney, wallaahi intaa ka badan waxa badan ay sii qarxin.
Hooyada Ingiriiska soo ma joogta?
Yaa wallaahi.
Hooyada soo London ma joogto?
Maye fatadhug. Riyaan hooyadeeda ayada dhashay xitaa maan hooyada baraha bulshada soo dhigatay.
Dadka waxay soo qorayaan Waa sax.
Hooyadeeda ayada dhashay xitaa maan hooyadeeda ay baraha bulshada keentay. Soo walaal macaanto, ciyaar suuqnimada intaa ku shaqaysan karta kifaaya, intaa ka badan cid bini aadan oo jaanis ku haysa mal. Anaa ku dhahaya, isku xisho, istaxyi calaa nafsak.
Aniga waan qaxay.
Qamar Suugaani intaa dhibaato u geysan kartana waa u geysatay. Ummadda Soomaaliya intaa qiyaamaysi karta waa qiyaamaysa, intaa been sharaxi karta waa sharaxday. Kifaaya intaan anaa ku dhahaya. Soomaalidu waxay tiraa lehel lehel badanaa lilawaaya ku xigta. Qamaraa kuu soo haray, wallaahi oo bilaahi.
Kow.
Wallaahi, bini'aadin Bini'aadin ka dadnimo fiican oo ka ixtiraam badan oo ka raganimo fiican ninkaa nacan nin rageed inuu yahay markhaati waxaan u qirayaa noloshiisa isagoo 52 dhibaato mid kore oo babliga oo dadka ogeen iyo midaysan ogeyn baa u geysatay maskixiyan adigoo dhibaato u geystay ayuusan inta kuu soo fadhiista noloshiisa kaa hadlaynin.
Waaba soo fariistay.
Adiguna waxaad raadinaysaa noloshiisa inaad baabi'isaa. Tuu caleeg, intaan ka badan waxaan kaa sheegnaaba iska yarba ornaga tag.